يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. معاشر الإخوة، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan innaga oo nool inuu ina tusay daliicadii amase horbaxnyadii nasriga iyo guusha muslimiinta. Waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala ardu Filistiin oo wax dhowr iyo 70 sano ah dulmi iyo ictidaa iyo gardarro lagu gumaysanayay, dhulkoodii la qaatay oo dadkoodii la qaxeeyey oo qaxooti laga dhigay, oo iyaga oo ku nool oo Ilaahay uu dejiyey arlada Ilaahay abuuray dhulka ugu qanisan oo ugu barwaaqada badan, haddana la baday in gurmad iyo gargaar mar walba loo fidiyo, oo sababtaasina ay tahay gumaysi iyo duulaan cad ee lagu soo qaaday. Waxaa Ilaahay ku mahadsan yahay subxaanahu wa tacaala inaan maanta innagoo nool aan aragno in ay guushii iftiinkeedii halkaa uu ka soo muuqday. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala ciidankii la odhan jiray waa jayshun laa yuhzam, ciidankii la odhan jiray lagama adkaan karo, ciidankii yuhuudeed ee malaayiinta muslimiinta ah ee carab iyo cajam bale argagax geliyey, ciidankii la odhan jiray waxay ku gaashaaman yihiin gantaallada loo yaqaano alquba alxadiidiya ee gantaallada iyo hannaankooda ka kooban ee wixii waddankooda soo gala ee sawaariikh ah difaaci kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maanta ina ku tuso 11 maalmood gudahood inay iyagu gacmaha taageen oo ay yidhaahdeen shuruud la'aan baannu xabadda ku joojinayna. Sabab waa dhib soo gaartay dabcan. Intaasay jiraan gaalo, sidaas bay u jilicsan yihiin, sidaasay ducafo tabar daran u yihiin, sidaabay u yihiin waxaan macno daran, saasay u tabar daran yihiin. Dhaqaalahoodu intaa ka badan uma dulqaadan karo in garoommadooda iyo dekedahooda iyo aeroboorradooda iyo maxaanku idhaahdaay mashaariicdooda waaweyn ay xirnaadaan, sababta oo ah waxa soo galaayey waa waxa ay ku nool yihiin. Ciidankoodu uma dulqaadan karo intaa in la eg inuu muwaajaho sameeyo haddii uu arko cid ka soo horjeedda, sababtoo ah waxay ku dhici kari waayeen ciidanka intaa tira la eg ee mudaracaadka iyo hubabka waaweyn ku gaashaaman in ay lug ku galaan Gaza, sababtoo ah naftooday kala baqeen, naftooday kala baqeen. Waa sax, haddii uu cadowgu arkayo cid u maxaanku idhaahdaayey muwaajahayn karta oo macno leh, haba tabar yaraado cidda ka soo horjeedaaye, naftu way cabsanaysaa. Ilaahay baana ku yidhi: in takunuu ta'lamuun walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqowm in takunuu ta'lamuun fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Inaad gaalo iska dhicisaan ha ka gaabinina oo ha ka biqinina, sababtoo ah buu yidhi Ilaahay, haddaad xanuun ka baqaysaan oo xanuunsanaysaan, waa bashar idinla mida, waa xanuunsanaya. Laakiin farqiga idiin dhexeeya waxaa weeye, Ilaahay baad shahaado iyo nasri iyo guul ka rajaynaysaan, laakiin Ilaahay isku halleeyeen iyagu ma leh. Lana almawlaa walaa mawlaa lakum. Saasuu nebigu ugu jawaabay markii uu ku yidhi Abu Sufyaan: lana alcuzaa walaa cuzaa lakum. Waxaad ugu jawaabtaan buu yidhi: lana almawlaa walaa mawlaa lakum. Ilaah noo hiiliyaan leenahay haddaad idinku sanamka Cuzaa leedihiin, idinku laakiin ma haysataan. U fiirso. Walidaalik qofka bani aadamkaahi haddii uu og yahay in la iska dhicinayo oo yac la iska odhanayay, ma degdegayo. Ceeb bay ku tahay umma islaamiya biajmaciha, khaasatan dhowr iyo labaatanka dowladood ee carbeed ee ku hareeraysan. Ceeb bay ku tahay 6.6 malyan, waa 6 malyan iyo bar iyo wax yar oo yahuuda oo la dhex dejiyey in ay dhowr iyo 70 sano waddankaa haysato, oo Baytulmaqdis oo masjidkii saddexaada ay haysato, oo dadka muslimiinta ay intaas oo dagaal ay ku soo qaadeen oo ay mar walba dhibayeen oo malaayiin almalaayiin ay dhibeen oo maxaanku muslimiin ay kumanaan muslimiina ay dileen oo ay intaas qaxiyeen.
Oo ay liidnimo tuseen muslimiintu inay yihiin dad liita, oo ay ku qasbeen in ay mucaahadaad iyo heshiisyo la saxiixdaan. Wa fil akhiir intaas oo dowladood ay u kala tartameen altatbiici maca alyahuud, in ay maantay lugaha qabsadaan oo la yidhaahdo: "Yuhuudey, waxaannu idinku sujuudaynaa oo idinku rukuucaynaa khawfan min Amriika." U fiirso, wa khawfan min caduwikum in la yidhaahday ceeb bay ku tahay muslimiinta. Hadaa cayb, cayb bay ku tahay. Lidaalika, sidaa darteed, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalahaas reer Filistiin, khaasatan Xamaas iyo Islaamig Jihaad, oo runtii saad aragtaan iyaga oo muxaasariin ah oo meel wax uga iman karaan waa dhanka Urdun iyo dhanka Masar, oo labadaba laga xayndaabay, oo Masarna iyaga uunbaaba oggolayn inay dhaafaan wax intaa in la irbadi inay u gudubto, Urdunna kuwan baaba haystaba xuduuddeeda oo ciidamadooda ay ku teedsan yihiin. Saas darteed hawana wax ugama iman karaan, badna wax ugama iman karaan, berrina wax ugama iman karaan. Laakiin sida ay tahay haddana, haddii qofka qalbigiisu uu nool yahay, lagama adkaan. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? "Nin ciil qaba lagama adkaan." Waa saas. Hadduu weli ciishaysan yahay oo uu og yahay, maxaanku idhaahdaaye, godobtiisa, oo uu og yahay waxaan u geystay inay yihiin dad uu iska dhicin karo, lagama adkaan. Saas darteed bay dagaalkii hadda 14 sano ka hor saanoo kale marka xabad joojinta loo joojiyey, kuwan waxba ma gaarin. Laakiin reer Filistiin iyaga oo intaasoo ay ka dhimatay, boqolaal ay ka dhimatay, oo boqolaal guri laga gubay, oo intaas oo ummada laga qaxiyey, oo dullaysan oo dhibban ayaa xabad joojintu dhacday. Laakiin maantay 232 qof baa laga dilay, guryo waaweyn oo fara badan waa laga dumiyey. Waxaana lagu tiriyaa weliba inuu yahay qasfigani, waxay ku tilmaamtay saxaafaddu, kii ugu xoogga weynaa oo ay adeegsatay Yahuudi, sababtoo ah Netanyahu wuxuu ka cararayey maadaama fashal kale oo siyaasiya waddankiisa gudihiisa uu ka haysto, oo haddaba xukuumaddii uu soo dhisila'yahay oo uu fashilan yahay, tanuna inay u raacdo. Saas darteed wuxuu isku dayayey bikulli maa uutiita min alquwa inuu nimankaas xaqiyo uu baabi'iyo. Laakiin qadarta Ilaahay ma odhan, Ilaahay subxaana wa tacaala ma odhan, Ilaahay qadartiisuna sidaa ma qorin. Ee maxaa dhacay? Tiro ka dhimatayna waa intaas, wixii guryo iyo hanti iyo baaba'ay xagga iska dhig. Laakiin maxaa dhacay? In godka la wada galay, oo haddii la baqayayo maanta la wada baqayo, oo 220 kilomitir bay ugu jirtaa bagcadda ugu shishaysa bay Qaza u jirtaa oo reer Yahuudi ay deggan tahay. 250 kilomitir gantaal gaaraya ay samaysteen, oo magaalo kasta oo ku taalla Yahuud oo dhulka ay haysata ay duqayn karaan, oo ay lix, maxaanku idhaahdaa, 70% iyo ziyaado dadkoodii godadka hoostooda ay ku noolaadeen, oo garoommadoodii ay xirmeen, oo dekadahoodii ay xirmeen, oo shawaaricdoodii ay khaali noqotay, oo waddooyinkoodii ay go'een, oo sumcaddoodii ay dhulka gashay, oo loo arkay dad bahalla ah oo dad walaa masaakiin ah oo xoogaaga yartuuraya iska dhicin waayey, oo gantaalahoodii iyo hannaankoodii difaaca ee casriga uu fashilmay. Saas darteed bay waxay ku qasbanaadeen inay wax shuruud ah iyagoo aan ku xiran ay joojiyaan xalay labadii habeennimo oo yidhahdaan waa joojin. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaana markaan oo kale markuu nasrigaas oo kale uu helo, nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi markii uu, maxaanku idhaahday, Maka gelayey oo Ilaahay uu guushaas u furay sannadkii sagaalaad, isaga oo madaxa foorarinaya oo Ilaahay u sujuudaya oo Ilaahay u rukuucaya oo mahadinaya ayuu galay. Laakiin qofka muslimkaahi ma kala badbato. Saas darteed umma islaamiya waxaan odhan karnaa Xamaas iyo Islaamig Jihaad way furteen, ceeb bayna ka badbaadiyeen. Masjidul Aqsa oo xil uu ka saarnaa oo waajib ahaa bayna u qumeen. Ilaahay subxaanahu waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala in uu sharafkooda iyo karaamadooda waariyo. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala guusha ay maanta heleen inay horseed u noqoto guul ay gaaraan oo dhulkaas muqadaska lagu xoreeyo, guul muslimiinta oo dhan ay gaaraan, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baraaruujiyo malaayiinta muslimiinta ee wejigoodu hoos u fooraro, malaayiinta muslimiinta ee aaminsan inaan gaalo laga adkaan karin, malaayiinta muslimiinta ee isdhiibay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in uu taa inoo ka dhigo. Waxaana rajaynaynaa inay noqoto faatixat alkhayr oo ay u noqoto muslimiinta nasri iyo tamkiin inuu dib ugu soo noqdo. Waxaan ku xejinaynaa waa inaynu ogaannaa dhulka kan inuusan ahayn dhul ama Soomaaliya la mid ah ama waddan kale la mid ah. Sax, dal ka mida dalalka muslimiinta marka lagu soo duulo, qof kasta oo muslima waajib baa ka saaran in uu difaaco, ama ha ahaado Soomaaliya ama Imaaraad ama Bakistaan ama kada Falastiin. Laakiin iyadu maxay dheer tahay? Iyadu waxay dheer tahay meeshani waa ambiyada Ilaahay ee ugu badnayd meeshii laga soo saaray, waa meeshii Nebi Moxamed laga dheelmay ee cirka laga saaray, waa meeshii ambiyada Ilaahay ay ku duugan yihiin agtarkoodu oo ajsaadoodu ay ku jirto in badanoo ka mid ah, waa meesha uu ku yaallo Masjid Al Aqsa oo masjidka saddexaad ee ugu fadliga badan ah, waa meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay dhul barakaysan inay tahay, alladii baaraknaa xawlah. Waa meesha intaasoo nusuusa ay ku soo aroortay ardu Shaam inay tahay dhul barakaysan oo wanaagsan. Waa meesha ardulmaxsharka ah oo aakhiru zamaan dhulka dadka la isugu keenayo oo maxsharka qiyaamo ah ee bannaanka qiyaamo ah waa halkan. Oo nebigu wuxuu yidhi: hiya alardu almaxshari waalmanshar, almaxshar haahuna, almaxshar haahuna, almaxshar. Meeshan weeye meesha ummadda la isugu keeni doono. Meeshaasi waa meesha Nebi Ciise uu ku soo degi doono oo maxaanku idhaahdaay magaalada Dimishiq manaarad u dhow buu ku soo degi doonaa, hiya ardu Shaam. U fiirso, waa meesha laga jabin doono Dajaal iyo ciidankiisa, waa meesha ay ku ururi doonaan fi'ada ama kooxda muslimiinta oo marka Ya'juuj wa Ma'juuj ay soo baxaan meesha ay ku ururi doonaan oo isugu iman doonaan oo ay ka jebin doonaan gaalada wey. Dhulkani marka waa dhul noocaasa oo taariikhda islaamka ku leh oo makaanada iyo qiimaha ku leh. Waa dhul qof kasta oo muslima la rabo inuu difaaco, la rabo inuu qayb ku darsado qorshihiisa iyo mustaqbalkiisa inuu difaacay, laakiin aan loo qaadan laba dowladood oo derisa oo diriiray. Waa in loo qaataa in maxaan dareemi lahayn maantay haddii inta dad la soo raro laga keenay Yurub ama Maraykan dhexdeenna inta la dejiyo, kadibna ay magaalooyinkeenna mid mid u qabsadaan. Sidaas oo kale bay iyaga min daakhilihaa ku yihiin. Haddana dhulka la samaynayaay gaala marka ay keenayeen sidan aan hadda uga sheekaynay bay u ogaayeen inuu yahay dhul istraatiiji ah, inuu yahay dhul muhiim ah, inuu yahay dhul muslimiinta macno ugu fadhiya, inuu yahay dhul qiimahaas leh. U fiirso, waxaan kaloo aan ka qaadanaynaa dars haddaan Soomaali nahay in aan hasamaadka iyo jabka iyo aan gorodda loo laadlaadin, laakiin qofku uu isku dayo godka uu ku jiro inuu marka baxo. Qofka noocaa u hareeraysan oo sidaa u dhibban oo qaabkaa loola dagaalamay oo garabkiisa laga baxay oo dowladihii ugu dambeeyey ay nimankan hoos galeen, oo xataa la sheegayo dowlada maxaanku idhaahdaa ka mida dowladaha islaamka duqayntan diyaaradahoodu inay ka qayb galeen iyo duuliyayaashood. U fiirso halkaa dadka maraya, haddana waad aragtaa rabbinimu la jiro baa ka adag kun iyo raaciise. U fiirso, waatuu lahaa ninkii gabyaaga ah, waa saas. Waxay tidhahdaa Soomaalidu kun iyo nin hadday isgalaan, ninkuna maalintii buu cabsadaa, kunkuna habeenkii buu cabsadaa. Waa saas. Mar haddii qofka ruux lagu ogyahay iyo dadnimo iyo inuu isdifaacayo iyo inuu xurumaadkiisa iyo baydadiisa in la bannaysto uusan oggolayn, madaxiisu inuu kor u taagayo xataa inta kale oo dhan haddii dhulka la dhigo, qofkaas gobonnima u nool, sharaf buu dareemayaa, karaamuu dareemayaa, lagama adkaan, maalin uunbuu soo kici doonaa. Dadka Ilaahay u gargaarana waa dadka mar walbana isku daya inuu maxaanku idhaahdaaye uu isku dayo Ilaahay inuu u dhowaado, asbaabta guusha iyo nasrigana uu qaato. Waxaan akhriyayay maalin dhoweyd nin reer Gaza ah, wuxuu yidhi jumcadii lasoo dhaafay bay ahayd, waxaan isku dayey oo aan is idhi subaxnimadii masaajidka aad, waxaana ahaa dadka aad masaajidka ugu hormara. Markaasaan waxaan is idhi saaka lama bixi karo, allayl iyo allayl, waa subax adag, duqaynta iyo maxaan ku idhaahdaa waxa dhacaya. Waxaan is idhi Ilaah bay tiisi tahay, iska dhaqaaq. Waan tegey, markaasaan masjidkii galay, markaasaan meel aan cag ka dhigo waayey. Waxaas waa dad buux dhaafiyey. Shuuf, markaasuu wuxuu ku tacqiibiyey Annagu waxaan nahay, buu yidhi, shacab aaminay mar kasta oo dhibtu ay nagu badato oo ay masaa'iibtu ay isu kaaya raacraacdo inaan Ilaahay u cararno subxaanahu wa tacaala. Shuf, Ilaahay inaan u cararno, sababtoo waxaannu aaminay nasriga iyo guusha xaggiisa uun baan ka heli karnaye, meel kale kama heli karno. Fiiri mushkiladda intaa la eg dadka dareemaya, haddana masaajideedii ay buuxdo oo masaajidkii uu buuxo. Sabab maxaa dhacay? Nasriga meeshan baa la rabaa in laga helo, halkan baa la rabaa nasriga in lagaga duulo oo laga xaqiijiyo. Shucuubteen, shacabka noocaasa iyo shacabkeenna iyo shucuubta kalena bal isbarbar dhig, natiijada iyo farqigu waa kuu soo baxaya. Saas darteed haddaan Soomaali nahay, halkaa darsi baa ku jira. Waxa weeye 30 sano oo weliba intiisa badnayn aan ladnayn oo mushkiladda ugu badan aan ka sheeganayna ay tahay qabqablayaal iyo tawaa'if iyo kooxo iyo intay koox koox inoo kala jareen iyo qabiil qabiil uun xoogaaba meel ku xeraysteen, iyagu danahooda iyo masaalixdooda ina ku maamusha. Intaa un weeye inta ugu badan aan ka sheeganayna, sababtoo ah 2 sano wax ka yar bay dagaalamayeen dadku qabiil qabiil, kadibna laba reeroo daris oo isku dhaca mooyaane mushkilad kale oo caama ma jirin. Inta kale mashaakilka loo xanibnaayey waa qabqablayaal iyo tiim siyaasiyiin isku sheega. Saas darteed waxay u baahan tahay ummadda muslimiinta in nasriga sida loo xaqiijin karo oo dalka, maxaan ku idhaahdaayey, la isku dayi karo in laga dhigi karo dal wanaagsan oo amni ah oo u fiirso. Waa inaynu ogaanaa inaynu noqon karno dad muslimiinta u gargaari kara. Waxaa hadda furan waddanka dhan ee la burburiyey oo dadkiisi ay kumanaan kun ay dhakhaatiirta ku jiraan iyo cusbitaallada, oo xataa la leeyahay biyihii iyo dawadii baa ka go'ay, oo la leeyahay, maxaan ku idhaahdaay, dhibaato aad u culus baa meesha ka jirta, oo Jayna iyo dad la midii ay ku baaqayaan inay gargaar u fidiyaan. Ceeb bay ina ku tahay inaynu inagu agoon intaan isu qaadanno aynan gargaar fidin karin. Laakiin Soomaali waa inay isku tashataa, qof walbana uu shilin bixiyaa, kii wax bixin kara badan, kii shilin bixin kara, kii $1 bixin kara halka dollar uu bixiyaa. Jumciyaad iyo mu'asasaad khayriya baan leenahay, iyaga loo dhiibaa. Bal xataa waddanka gudihiisa waxaa ku jira kuwa Filistiin u gargaarideeda ka shaqeeya ayaa laga helaya waddanka gudihiisa. Saas darteed loo gudbiyo oo la tusaa walaalahood intani inay ka timi. $100,000 ba Allaha ka dhige. Haddii la yidhahdo Soomaaliya idinka timi, maxay kula tahay macnawiyaadka iyo qalbigooda inta ay ka qayb qaadanayso iyo say u dhisayso? Wax weyn bay ka dhisaysaa. Saas darteed yaynaan agoon isu filine, dalalka adduunka kuwa ugu ladan oo ugu wanaagsan baynu ku jirnaa, ugu fiican baynu ku jirnaa, ugu amniga wanaagsan baynu ku jirnaa. Waxayna ka dhimanna waa waxaynu gaari karno, dadnimadeenna iyo karaamadeenna iyo sharafkeennana ku xiran. Laakiin aan u gurmanno walaalaheen iyo qof kasta oo muslim ah iyo dal kasta oo muslima oo hil iyo garab inoo ka baahda. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala muslimiinta meel walba ay joogaanbaba, innaga iyo kayrkeenbaba, inuu guusha siiyo. Ilaahay waxaan subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa gaar ahaan walaalaheenna reer Falastiin, inta dhimatay inuu u naxariisto, inta dhaawaca inuu u boogadhiyo, dhibka gaaray Ilaahay inuu ka kabo, nasrigan iyo guushan hadda u bilaabatay faatixat alkhayr inuu uga dhigo. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo kuwa guusha haysta intii la gumaysanayay iyo ka badanbaba ilaa qiyaami saaca. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo Bayt al-Aqsa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina tusay isagoo xor ah oo nadiif ah oo maanta siday uga baxeen si la mida bannaanka uga maray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan u weydiinaynaa. Muslimiintana Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala guushan inuu uga dhigo bidaayatan intisaaraat, inuu Ilaahay uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa macnawiyaadka iyo mooralka iyo hanka muslimiinta miduu ku soo nooleeyo inuu ka dhigo. Wsala allahuma wslama wbaaraka cala ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin, nabiyina wa xabiibina Muxamed, calayhi afdal salaati wa atami tasliim. Allahuma salli wslim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed.